Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta wad islaamaya meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa saaxiibkiin Cabdixakiin Mastiko. Muuqaalkaan haddii kusoo gaaro, please waxaan kaa codsanaya inaad share garayso, like-tana aad saarto, soona dhawaada walaalayaal. Waxaanu joognaa maanta duni wanaaggeedii, dadkeedii wanaagsanaay horay, yacni horay u soo mareen. Waxaan joognaa duni aakhirusabaan ah, duni foolxumada, ceebta, wax walba ya ready ay ku yihiin. Waxaan la yaabay naag meeshan, waa muuqaalka qaybta dambe aad kugu soo dayn doono. Waxay leedahay hooyadeed ayay eedaynaysaa. Hooyadeed waana qof caano la yaqaano, adinkana arki doono. Hooyadeed ayay eedaynaysaa. Hooyadeed waa tuma? Waa hooyadii 9 bilood iyo sugood caloosha ku soo siday, la soo walaacday, la soo rafaaday, la soo foolatay, soo naasnuujisay, soo korisay, saxarada iyo kaayada ka soo meertay, soo abaabisay ayay maanta waxay ku sheegaysaa wax aanan afkayga karin, afkayga aanan karin ayay hooyadeed ku tilmaamaysaa. Adduunyadaas ayaa maanta dhex taagannahay. Adduunyadaas ayaan maanta dhex joognaa. Qof walbaa wuxuu rabo uu ku hadlayo, qof walbaa wuxuu rabo uu samaynayo, qof walbaa yaa wixii afkiisa soo qabtaa iskaga hadlayo. Hadda waa hooyadeed waxa ay warkaa ka sheegayso. Hadda waa hooyadeed, ilma adeerayaalow, adinkaana arki doono. Qaybta dambaan idinkugu soo dayn doonaa. Bal dhagaysta, bal ilma adeerayaalow, adduunyadaas ayaan maanta rajo ka leenahay, ayaan dhex taagannahay. Bal ka warrama, ilma adeerayaalow. Waxaa la yidhi, nin adduunyo joogow, nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Maalin walba waxaa arkaysaa wax kaa yaabiyo, wax aad la fajacdo, wax qalbigaada yacni diido oo yani yidhahda may, ma qaadan karo ayaad arkaysaa. Dadka kan anigu ma garan karo, dadka kan ma garan karo, laakiin waa aakhirusabaan, adduunya gadoon weeye. Haddii aad aragtid waxyaalo badan oo aan la arki jirin oo caqligaada diido oo aad la yaabto, waxa weeye walaalayaal, waa calaamadihii aakhirsabanka. Aakhirsabankina waa la joogaa, waana lagu dhex jiraa. Maanta waxa dhacayo waa aragteen, caalamka dhacayo, waxa dalkii Soomaaliya ka dhacayo waa aragteen. Marka qof walba waxaan dhihi lahaay, toobada ku dhowow, Ilaahayna ka cabso, Ilaahayna ka cabso, toobadana ku dhowow. Bal waa tanaa naagtii idin soo daynayaaye, waa sakiin dhex baxayaa. Anigu waxay sheegayso, yaa waxay sheegayso xaqiiqatan, wallaahi bilaahi tallaa, afkayga inuusan yacni soo mari karin ma sheegi karo, laakiin ayadaa ku hadlayso sheegayse. Bal waa kanaaye, aan wada dhegeysan. Waa sakiin dhex baxayaa aniga, ayada iyo adinkaa sakiin dhex baxayaa. Wixii koletaba aad ka dhihi lahayd qaybta commentiga kusoo bixi.
Waxaa rabaa inaan idiin sheego inay hooyaday rabto inay ilmahayga disho. Waxay rabtaa inay ilmahayga disho si aniga ay ii dhaawacdo. Dowladda Netherlandna ayaday gacanta u geliyeen. Waxaan ku eedeynayaa dowladda Netherland inay ilmahayga gacanteeda ka bixiyeen oo ay qof dilaa ah gacantiisa geliyeen. Hooyaday maahan qof caadi ah, maahan qof maskaxdeeda ay ku filan tahay. Waa qof naceyb iyo balaayo dhan ay ka buuxiso. Saas darteed waxay rabtaa inay carruurta yar ay qaarijiso, especially gabadheeda yariista ah. Waxaan u digayaa dowladda Netherland, haddii ay taas dhacdo, inay mas'uul ka tahay dilka caruurteeda iyo dilkeyga. Waxaan idiin sheegayaa naago xun oo dhilooyin ah, oo sharmuutooyin ah, oo fanaaniin ah, oo fanaaniin isku sheeg ah, oo looseriin ah, oo cidyahooda xataa uraayaan ayay saaxiib la tahay hooyaday oo ay xiriir la leedahay. Kuwaas ayayna dabada u dhaqdaa, ma fahanteen? Kuwaas ayay dabada u dhaqdaa ayadoo aniga i bahdilayso. Haddaba hooyo noocee ah ay noqon kartaa hooyada noocaas?